12-ka Abriil, dharaarta u gaarka geesiyaasha aan gaban ee guulaha u soo hooyay geyga Soomaalida guluf kastay galeen. Maanta oo kale 61 sano ka hor ayaa la unkay ciidanka xoogga dalka oo toddobaatameeyadii qowmiyadaha Afrika magacooda ay ku sunteen libaaxyada Afrika. Kumanaan ayaa dharaar qura godgalay, dhiigooda oo qulqulay ayaa dhigay taariikhda dahabiga ee tan iyo waa ay Soomaalidu ku dhaadato. Dareenka wadaniyadeed ee isku haya daljirka iyo ciidda hooyo ayaa xoogga dalka ka yeelay tiir adag oo aan la loodin karin. Ciidanka xoogga dalka oo ah kuwa u xil saaran difaaca iyo xasilinta dalka waxay ka kooban yihiin saddex talis oo kala ah ciidanka dhulka, cirka iyo badda. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi ayaa noqday taliyihii ugu horreeyay ee ciidankani yeesho. Xilligaas wuxuu lahaa 8 hurumood oo keliya. Waayo dhisme, korriimo, koboc iyo khibrad qaadasho ayuu ku jiray militariga Soomaaliya intii u dhaxaysay 1960kii ilaa 1969kii, taasi oo lagu tilmaamay bilow wanaagsan kadib dagaal daran oo ay ku wajaheen ciidamada Itoobiya sanadkii 1964tii. Ciidanka xoogga dalka ayaa si buuxda u hana qaaday wixii ka dambeeyay inqilaabkii militarigu ku sameeyay dowladdii rayidka ahayd 1969kii, goortaas oo la kordhiyey qaadashada qorista iyo tababaridda ciidanka oo uu bixinayay Midowgii Sofiyeetku. 350,000 ilaa 400,000 ayaa lagu qiyaasay ciidamadii diyaarka u ahaa xilligaasi inay guluf colaadeed kaga hortagaan cadowga, waxayna ku hubaysnaayeen hubka fudud iyo kan ridada dheer ee waxgumaada oo ay dowladdu kala timi Talyaaniga iyo Maraykanka. Xoreyntii gobollada waqooyi waa howlgalkii ugu cuslaa ee ciidamada xooggu dalku ay dhigooda Itoobiya kaga hortagaan 1977dii, markaasoo afar dal oo quwadihii caalamka ka mid ahaa ay ku goobteen si loo jebiyo cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii xilligaas sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka howlgallo nabad ilaalin ah ugu diray dalalka Afrika, kuwaasoo Uganda ay ka mid tahay, taasi oo horseeday in loogu yeero libaaxyada Afrika. Qaranjabkii 1991dii, masiibadii ugu weyneyd ee dalka haleeshay ayaa ahayd kala daadashadii ciidanka xoogga dalka, markaasoo hubkii dowladdu uu u gacan galay jabhadihii mucaaradka ahaa. Dib u dhiska ciidamada ayaa ka soo bilowday dowladdii Carta lagu soo yagleelay 2000 ee uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad, waxayna gaashaan u noqdeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer baylaha ahaa. In ka badan rubuc qarni, xukuumadihii awoodda dalka isku beddelayay oo kaashanayay beesha caalamka ayaa la tacaalay dib u dhiska ciidan leh hannaan qaran, kaasi oo guta mas'uuliyadda amni. Ciidamada dowladda oo dagaal nafhurnimo leh kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa duulaano isdaba jooga ku haya cadowga, kuwaasoo awood u yeeshay inay xoreeyaan gobollo iyo degmooyin ay markii hore ka talin jireen. Waxay kaloo xaqiijiyeen gacan ku haynta xuduudaha dalkeenu la leeyahay dalalka deriska. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afartii sano ee na weydaartay iyadoo adeegsanaysa agabka caddaynta faraha ee Finger Britain waxay tiro koobtay, diiwaan gelisay oo hubisay halka ay ka howlgalayaan ciidamadu, taliskooda, tababarkooda, garaadadooda, mushaharkooda iyo saadkooda oo mar aan fogeyn la musuqmaasuqi jiray. Dowladaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa tababara ciidamada Gorgor iyo Danab oo isku diyaarinaya inay 2022 ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kala wareegaan ammaanka dalka. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sanadkaynu gaarnaba siduu weli sirahaatan u siyaaranaynaa.